Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah: maamulka Somaliland ayaa beeniyey in ay baxsadeen dad qabay cudurka COVID-19. Itoobiya ayaa shaacisay in ay dishay in ka badan 16 ka tirsan xarakada Al-Shabaab, inkastoo xarakada Al-Shabaab weli wax war ah ay ka soo saareen sheegashada dowladda Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gebi ahaanba joojiyey gaadiidka ka baxa Muqdisho ee gaara deegaanada maamulka Koonfur Galbeed sababa la xiriira ka hortaga COVID-19. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaarsiisay magaalada Muqdisho diyaarad siday gargaar dhanka caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkana si weyn ayay arrintaas usoo dhaweysay. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, xaafadda Jamhuuriya, khasaarena waa uu geystay. Maamulka gobolka Hiiraan ciidamo dheeraad ah ayuu u diray xadka Itoobiya Soomaaliya, waxaana gebi ahaan la xiray xuduudda si dad halkaasi aysan ugu soo gudbin sababa la xiriira coronavirus. Sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la hadlay wakaalada dalka Spain una sheegay in ay hayaan dhaqaatiir Kuuba. Maamulka Hirshabeellena waxa uu shaacay in bandow lagu soo ragayo habeenkii deegaanada maamulka Hirshabelle. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka Raadiyaha Wadaag.